Bismillaah, bismillaah, Allahu akbar. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaanteenba nabad iyo nabadgelyo iyo naxariis ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxba isu kaadin mayna maanta. Waxaan jecelahay qoladii reer Puntland baan maanta aad u jecelahay inay soo galaan, hadday maqlayaan reer Puntland iyo bariga Qoysland ayaanu jecelahay, reer Sanaag, reer Sool, reer Awdal. Fariimahaan idiin hayo iyo baadhitaanadeennii waxa ka soo baxay aynu daba joognay, shirqoollada la wado, arrinta inuu Cumar Geelle u tegey Soomaaliya. Kolley mala halkan inaynu ku wadanaa. Caynaasha Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya. Iyo waxaynu arrintaa ka qabanayno ee laga yeelayo arrimaha shirqoolka ee madaxweynihii ama guddoomiyihii gobollada Puntland ama maamulihii guddoomiyaha Puntland ee hore Faroole iyo ninka aqalka sare ee Cabdi Xaashi la yidhaahdo, arrimaha ay wadaan. Wacyi Waddani, aad baan kuu salaamayaa adeerkiis. Inta aynaan u gelin, waxaynu ku sii sugi doonnaa, waxaynu isweydiinaynaa bal ummadda Soomaaliyeed waa nimo yarkaadii ha soo galaane. Waxaynu u kaadin doonnaa warka aan hayo ee ku saabsan arrinta Jabuuti lagu galay ee Faroole sheegaanta ay wada galeen oo hoggaaminayay arrimaha gudaha ninka haysta ee la yidhaahdo Ina Kaahin. Arrintana ay qabteen faamiliga Cumar Geele iyo heshiisiiska. Waynu u soo noqonaynaa, balse waxaan isweydiinaynaa maanta ina Cumar Geelle wuxuu yimi dalkii Soomaaliya, waa lagu soo dhaweeyey si wanaagsan. Soomaaliya wax buu la qabto, waynu garanaynaa, in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay, laakiin lugooyooyinka uu u geystay ummadda Soomaaliyeedna iyana waa mid kaloo barbar taalla ee aanu doonaynba in dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo isaga ka madax bannaan dhaqaale ahaan iyo arrimo debed ahaanba aanu raalliba ka ahaynba. Waxaynu kala ognay ninkaasi ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti degan sida uu u galay ee uu ka dhigay qoyslaan, qadhaabsilaan iyo xaafadlaan uu ka dhigay, waynu ognahay. Balse wuxuu la qabaa wax alaale wixii Soomaali ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysay arrinteenna waxay ahayd qadhaabsilaan iyo qoyslaan. Mid kasta gobol ha qabsado, state ha qabsado, waxay ku dambaysaa uun familyland, qoysland, qaraabaland, qarankoo la boobo. Intaasuun oo intaasi boobta ayuun baynu ku wada dambaynay dhammaanteenba. Ilaa maanta wax ka hadlaya oo arrimaha ka hadlaya Soomaaliyeed oo iska kaashanaya oo la xisaabtamaya dadkan doonaya inay xukumaan anuu ma garanayo waxa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaynu garanaynaa dowladdii Siyaad Barre intii ka dambaysay. Allele waxaa inoogu horreysa dowladda Farmaajo iyo Cali Khayre oo baarlamaanka iyo dad ku kacsan oo iyana si toosa ugu kacsanayn oo yacni arrimahoodu wax kala yihiin oo cid kale dabada ka riixayso oo le halkan wax yar baa ka cunteen, nala xisaabtama, baarlamaanka looga yeedhayo, waxaan impeachment lasoo taagayo waxaas. Iyaguna dadweynihii wakiilkama aha, uma doodayaane oo ma laha wixii ummadda ayaanu haynaayoo caynkaasoo waddo saxa ma marayaan, waa meel kale laga wado uunoo ku kacsan inta kuwa jooga maanta. Waa intaa intaynu ka haynaa. Isweydiinta waxa weeye, ummadda Soomaaliyeeday, adduunkii kale inala mid maaha, waynu arkaynaa halkaynu marayno. Goormaynu gaadhi doonnaa inaynu nin aynu maamul u dhiibanay nidhaahan xisaabe? Waa goormaa? Waa goormo goorta aynu la xisaabtamaya odhan doonnana xisaabi? Inuu Cumar Geelle mid walba waa la ammaanaya.
Kuwa la ammaanaya ee ay dadku ammaanayaan, waxay ku ammaanayaan qabiil, waxay ku ammaanayaan qadhaabsi uu wax kaga doonayo, waxay ku ammaanayaan inuu jaga yaro tuugadaas iyo dhacaas iyo boobka ummadda Soomaaliyeed uu wax ka siiyo, inuu wax ka dhigo. Oo maxay kaga dhigo? Ummaddaas Soomaaliyeed waxeeda la boobayo. Balse goormay noqon doontaa goortaynu odhan doonno innaga oo ummaddii ah na xisaabiyo la xisaabtami doonaa hadday cadaalad tahay iyo hadday wax kala doontay? Taasaanan garanaynin goortay noqon doonto. Ilaa aynu taa helayno na futurekeennu meelaynu joognaba Soomaaliya ha ka yaabina inaynu future iyo ummadnimo noqonno. Inaynu ummad noqonno weligiin ha ka yaabina. Inaynu qaran noqonno ha ka yaabina. Inaynu dad iyo dal noqonno ha ka yaabina. Ilaa iyo inta aynu u kala jabannahay qabiil iyo qadhaabsi, intaynu u kala jabannahay, garan mayno gooray noqon doonto. Balse Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda inaad inuun ka fekertaan. Bal qof walowba, war goormay noqon doontaa goorta aynu waxaan ka baxayno, goortaynu qaran ma nihin? Bal eega gobollada kuwa maamulaya, bal eega kuwii dowladaha soo maamulay ama maamulada Soomaaliya, Kilalka Shanaad ha noqoto, Jabuuti, Nairobi oo iyagu dee la haysta aba oo aan awoodba lahayn mooyaane inteenna kale. 28-kaa sannadood bal eega waxa ka socda dalkeennii ka socda eega. Maxaa tale inooga yaalla ummadda? Miyaydan isweydiinaynba? Qof kaliya isweydiinayaba, war maxaa tale inooga yaalla? Waxaan dhimanay diin ahaan u dhimanay, dhaqan ahaan u dhimanay, dadnimo u dhimanay, damiir u dhimanay, qarannimo u dhimanay. Maanta halkay maraysaana waa xaraashaya Waddani. Nin waliba faamiligiisa iyo qaraabadiisa ayuu isku xeeray wixii soo gelaya gobolka ama dalkaana, except dowladdaa Farmaajo oo loo sameeyey sidaan u arkayo, oo aanan arkin ilaa soo far labadaas sannadood aanan arkin wax qaraaba kiila ama dhac dalka la dhacayo la boobayo. Nin faamiligiisa iyo ilmihiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo iraadeetii iyo naabtigii iyo habarwadaagtii dalkaba intaasi u xidhan tahay sida shirikaday leeyihiin mooyaane. Dee ummadda Soomaaliyeed ilaa Jabuuti waxbaynu wada qabnaa. Kaa maanta Jabuuti la soo dhaweynay waa ninka u horseeday waxaan oo dhan, waa ninka laga qalin qortay ee kuwa qadhaabsi laanta Hargeysa jooga iyo meel waliba gobollada. Waa kuwa Faroole iyo raggaynu arkayna, waa kuwii duruusta ninka u dhigay. Waa ninka in gabadhaada iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo habaryarta iyo eedada iyo inaabtiga iyo seediga dalka gebigiisaba inta loo dhiibo, waxa debed ka soo gelayay, waxa guda ka soo gelayaba iyagoo ay lahaadaanba, ciddii ka hadashaana jeelka ay tahay, cadaalad iyo sharci iyo waxbaba aana jirinba. Ma taasaa ummadda Soomaaliyeed ay doonaysaan sidaa inaynu ahaano? Garan maayo, garan maayo. Anigu waxaynu ka hadallo kala garan maayo. Ilaa inta maalinta laga hadli doono, ilaa ummaddaas intay soo baxdo, maalinta ay taa gaadhaa un baynu ummadnimo iyo qarannimo iyo dadnimo iyo midnimo arki doonaa un. Inta ka horraysa arki mayno. Qofowna ha ku seexan, waxba ha ku daalina. Hebel iyo heblaaye iyo hebello midowna ha ku daalin, waxba ha ku daalina. Qarannimo iyo dowlad iyo waxba ilaa inta aynu tooshka ku ifinayno. Waa runtiisa, ummaddaasi soo baxdo, boqolaal kuni soo baxdo, ay hor dhigaan xisaab iyo waxa khaldan iyo waxay doonayaan in lagu dhaqo oo dalkooda lagu dhaqo ummaddan, hadday sharci tahay, hadday cadaalad tahay iyo hadday xaq tahay iyo xuquuq tahay iyo hadday midnimo tahay. Wixii lagu dhaqaya ilaa aynu hor dhigno, nidhaaho waddadan ku soco, detail plan waa tantaad nagu dhaqaysaa, ilaa aynu nidhaahno. Ha ka yaabina future, ha sugina ummadda, ha sugina, ha sugina, ha ku riyoonina waxba. Yay hebel baa cayn ka sameeyey, heblaaya cayn ka samaystay intaynu ku jirro, hebel baa waxaan boobay, kabaa waxaan dhacay, sharci ma jiro, caynkan baa la sameeyey. Yacni bila'aadanku 30 sannadood ayaynu ku jirraa. Waxan goormaynu odhanaynaa enough is enough? War soo baxa ummadda. Waa goormaa? Bal dadka isweydiiya, waa goormo goorta ummadda isugu yeedhsan iyo dhallinyarada? Waa goormo goortaynu daraaf intaynu qoranno, qodobayno, odhanayno tan nagu dhaqaysaan waa tan, sharci iyo constitutionka nagu hagaajinaysaa waa tan, baarlamaanow baxa haddaydan tan nagu horseedayn oo sidaa ula xisaabtamayn dowladda haddaydan sida noo hagaynin oo waddadan aan na marinaynin, baxa, iska taga.
Waa goorma goortayna awoodda soo ceshanaynaa? War ummadda Soomaaliyeed ma waxa garateen in maalin walba afarta meesha fuushaa ay afar kalena ku haysato, isku disho, idina u kala raacdaan, oo aynu sidaa ku jirro intaynu noolahay? Maantana waxaa inoo raacayba oo kuwii hore iyagunba isku dilayo, isku booboobaya, waxaan daaradaha iyo waxan iyo wixii qaranku lahaa wada boobayo, isku dilayay. Laakiin maanta waxa la gaadhay in dibadda laynaga soo xaraashoba, in dowlado carbeed laynaga soo xaraasho. Dal iyo dad waxaynu lahayn baa maanta la gaadhay. In yar baan u soo galay. Inta aad soo gelaysaan ee aan helayo in ku filan oo aan messajkaa u gudbiyo, weliba maanta ummadda reer Puntland iyo gobollada waqooyiga degan waxa ku soo socda iyo arrimaha lala maagan yahay, Ilaahay ha ka qabtee, ayuunbaa doonaya inaan messajkaa idiin soo gudbiyo. Arrintaa Jabuuti lagu soo galay waxaanaan jecelahay in aan deg deg baan u soo galay. Waan ogahay inaan dadka sugi karin, waan jeclaan lahaa inaan dad badan sugo, laakiin intiinaasi haddaa gudbisaan way gaadhaysaa cid walba, weliba gobollada bariga, meesha waqooyigii Soomaaliya iyo Puntland. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inay isu gudbisaan dhammaantiinba. Waan isaga kiin bilaabayaa, waxba isla sugi mayno. Waxaa jira ayaa dhaweyto Jabuuti ayaa shir lagu qabanqaabiyey qarsoodi ah. In badan baan daba socday shirkaa qaxoontigii, shirkaa maxay tahay qarsoodiga. Nin ina Kaahin la yidhaahdo oo askari ahaa oo gudaha qoysland u qaabilsan iyo niman kale ayaa kaga qayb galay. Ninka Faroole la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland, sidaan warka ku hayo, waxaa lagu heshiiyey arrimo aa idinkuba yaabi doontaan oo aydan ka filaynin. Faroole iyo ninka la yidhaha Cabdi Xaashe guriga sare oo arrinta soo abaabulo, telefoonka ku hagaya, oo arrintan qabanqaabadeeda lahaa in uu xaafadda iyo qoyska Puntland la hadlo, ilaa daaradda uu la hadlo oo arrintaa uu yidhaahdo dhammeeya. Maxaa la isla gaadhay? Maxay ka wada hadleen? Maxayse ku dambaynaysaa? Waxaynu jecelay inaynu dadka uga digno dee haddii ummadu un dhulka ku hadhoo leedahay go'aanka laga soo goynayo Jabuuti iyo qoys laanta Hargeysa ay wada gelayaan ee loo gelaya ilaa Qardho. Hore waxaan idinku sheegay inay soo socoto qodobada ay Soomaaliya kala hadlayaan ay ku jirto. Mar horaan idiin sheegay in jabhadaha Sool iyo Sanaag iyo Qardho iyo cid kastoo ku kacsan iyo Awdalba in dowladda Soomaaliya ka qabato, adduunyadan u sheegto, kana cuna qabatayso in laga xaadho qolo weliba meeshay joogto, hadday Itoobiya joogaan iyo hadday joogaan Puntland iyo hadday Sool iyo Sanaag joogaanba, in laga xaadho jabhadahaas loona oggolaado in ciidankoodu joogo. Waa shuruudahay federaal ku gelayaan baan idinku idhi. Gaanaan lagu qaban lahaa haddaad dadka aydan ogeynaya, haddaa ogtihiin Turkiga. Arrintaas waxaa soo socda horaan idinku sheegay shanta qodob ee ay la imanayaan, waxaana u taqaanaan jeegaanland ama qoysland ama qadhaabsiland iyo cidda wax la wada oo aan hore idinku idhi Imaaraadka, rag Imaaraadku keensaday Soomaaliya guriga sare oo Faroola ka mid yahay iyo Cabdi Xaashi, rag dowladda ku jira, baarlamaanka ku jira oo Imaaraadku masruufo meeshana keensadeen, kuwa Abudabay oo ku xidhan. Waa intaaba, intaa weeye inta ka dambaysa. Intaana interestkooda waa maxay? In qoysland Hargeysa oo Faroola uu arrinta u waday Cabdi Xaashi iyaguna interest leeyihiin oo Imaaraadku interestkooda ku xidhan yahay. Imaaraadna interestkooda maxay ku xidhmay? Inay ilaa ceelka Holhol inta ilaa Puntland, dekeda Puntland, macdanta Puntland, baddaas inta geeska badda casba inay iyagu xukumaan oo haystaan ku siman ilaa Saylac. Waa intaaba intaa inay dowladda Soomaaliya ay maxaa hetay ay ka hor joogsadaan Imaaraadku. Waa interestku waa kaa, iyo iyagoo interesyadoodii hoose dee ka helaya halkaa. Imaaraadku ugu ballan qaadayaan: annagaa dekadda idinka kiraysanayna, macdanta nin walowba intaa doonaysanu jeebka kugu shubaynaa, ka Hargeysa waxoogay huba baanu ku siinaynaa iyo askar iyo dekadda iyo kalluunka iyo dekadahan la wareegaynaa iyo macdanta iyo ceelka Holhol.
Wiiggii hore maalintuu tegey Abudabi, shirikaddaa la kulantay, ceelka Holhol uu xidhan yahay, sidii ceelkaa secure loogu samayn lahaa ee loo soo xidhi lahaa. Horta waa arrimaha laga wada hadlay ee dhiilka lagu wada galay. Arrimaha Faroole iyo Qoysland ay ula tageen Deni. Faroole arrintii halkaa lagu soo galay wuxuu ula tegey Deni, guddoomiyaha maamul goboleedka Puntland ama hogaamiyaha. Waataynu ku heshinay inaan madaxweyne odhanin nin gobol haysta, meeshuu doonaba ha ka haystee, waa hogaamiyaha gobollada Puntland ama maamulka Puntland ayay ula imanayaan. Waxa weeye, maxaa reer Puntland ka yeelaya? Waxaa loola imanayaa in Tukaraq oo keliya laga soo kaco, Laascaanood shishadeeda la yimaado, ciidanka halkaa loo daayo, Laascaanood iyo la qabsado, la haysto meesha la yidhaahdo Sanaag, oo loo socdo buuraha dahabka ah horaan idinku sheegay, badda cas oo dhan, jabhadaha iyo waxaa laga soo saaro, ciidanka maxay tahay Qoysland halkaa la wareego, Imaaraadku ay wixii ay bixinayaan bixiyaan, ilaa iyo inta batroolka iyo dahabka intay qodayaan, ciidan badanna ay geystaan Bari iyo Sanaag. Maxaa laga yeelayaa? Reer Puntland maxay yeelayaan? Haddiise reer Puntland aanay waxba ka qaban karaynin oo 10 sano miya mise 18 sannadood maamulkooda iyo madaxweynayaashooda la doorto, maxay tahay maamul la doorto, hogaamiyeyaashooda waxay kitaabka gacanta saaraanay ku dhaartaan Sool iyo Sanaag, maxay tahay Bari, Garoowe iyo Gaalkacyo inaan madaxweyne u ahay ayaa lagu dhaariyaa, kitaab maalin walba gacanta loo saaraa. 18-kaa sannadood miyay Sanaag iyo Sool meeday? Miyaydaan dadka isweydiinaynba? Haddaba kuwan Sanaag iyo Sool degani way arkayaan inaan waxba laga qabanaynin. Maantana heshiiska waxaan dhiilka loo gelayaana waa dhulkooda ee dushooda lagu gelaya dhiilka, waa batroolkooda iyo dahabkooda waxaa laysku haystaa. Maxaa tale meel u taalla iyaga? Maxay ku tashanayaan iyagu? Ma isu imanayaan oo ma tashanayaan talow? Puntlandna ma noqonaysaa oo ma ka filaysaan? 18 sannadood baynu kala ayne maamul wax la qabto, iyaga wax la qabtaa, ama ha ku soo biiraan ama ya ku soo biiraan ba, horta wax la qabtaa oo ka xoreeya, waxaan ka dulqaadaa. Oo hadday dowladda Soomaaliya tahay, hadday waa maamul goboleed la aqoonsanyey, hadday meel kale tahayba, waxa dul saaran waa kuna askari, habeen iyo maalin bay iskaga xaadhayaan. Haddii Ilaahay dadka sida ka dhigay oo tabara u waayey, reer Puntland ma ka kicin kari waayeen oo intay siiyaan 100 maxaa ta technica ah iska saara ma odhan kari waayeen? Hadday ka baqa qabaan inaanay ku soo biirin Puntland, macnaheedu ma aha in dadkan la haystayaalo ay ka dul baayacmushtareeyaan dee, maaha dee. Kii meesha yimaadaba sidaa Faroole inuu ku dul baayacmushtareeyo dee oo dhiil ku qaato Holholiyo iyo dahabka Ceerigaabo, ma taasaa soconaysa? Aynu dhegaysanaa. Reer Puntland waxaa leeyahay, war dalkan 18 sannadood baa dadkan gobolladan degan lahaydeen, maxay bariga Sanaag iyo Sool Puntland, dadkaana sidaa loo gelayo loo silcinayay, maamul male, dowlad male, waxba male, waa la xidhxidhaa una askar baa dul joogto loo keenaa un, kii hadlana waa la xidhaa, secretna waa loo dilaa, koodii wax garanaya iyo kii mutacalinkaa iyo boqolaal baa la dilay Sanaag iyo Sool, waxna waa la xidhxidhaa un, rag iyo dumarba. Dadkana sidan ku eeganaysaan, ma suurto geli tahay inaad dadkan wax la qabataan? Waa maanta imika haddii waa maamulkaas haddii Sool iyo Sanaag dadka degan, qabaa'ilada degani way is ogol yihiin, keliya inay shir u qabtaan waay, maxaa u diiday? Oo ay maamulka ku heshiisiiyaan maxaa u diiday? Garan mayno, ma garan karayno xaaladdan. Dadka laftigooda hadday tashan kari waayeen, reer Puntland ma u talin kari waayeen? Dowladda Soomaaliya intay heshiiso heshiis u qabato oo shir u qabato ma samayn kari weyday inay maamul goboleed ugu dhawaaqdo? Haddii Puntland aanay oggolayn inay dadkani kuwan ka xoroobaan dulliga ah ee Hargeysa, haddaanay maamuladii Puntland soo maray raalli ka ahayn, dowladda Soomaaliya ma u soo tallaabi kari weyday oo intay shir u qabato si toosa maamul goboleed ma ugu dhawaaqi kari weyday intay heshiisiiso? Ile waa maamul bay xaq u leeyihiin. Sideeddii gobolabaa maamulkii lagu soo celiyey, sideeddii gobol ayaa la yidhi, gobol walba intii ka dilaacday baa dib loogu soo celiyey. Dee Tog Dheer bay ka soo dilaaceen labadana, haddii laga dulqaado waxna Tog Dheerna waa xoraysantay dee, waa maamul goboleed caadi ah. Waqooyi waa laba maamul goboleed. Waa haddii federaalku iyaguna Arrinta federaalismka dee ay u jeedaan in gobolladii sidaa la yidhaahdo. Waxaan isku haynay constitutionka in la bedelo, federalismka waa saxo, inama dhaqo, laakiin gobol sideedii gobol inay gobol sideedii gobol isu soo maamulaan, intii ka dilaacdayna la hoosgeeyo, hal maamul loo sameeyo, wax weyn maaha. Oo ay sidii u shaqeeyaan counsiladan oo kale u shaqeeyaan. Haddii 18-kii gobol lagu celinayo, gobol walba sideeda uu awood u yeelanayana waa mid kaloo laysla garan karayana. Laakiin si dowladda Soomaaliya ay uga hawl yaraato oo u soo urursto 18-ka gobol oo sideed meelood oo keliya ugala xidhiidho oo aanay ku baahin, iyadana waa hawl yaraan oo intii gobol kasta ka dilaacday in dib loogu soo celinayo iyagoo gobollaahoo dabeetna wax laga dhexaysanay, waa waxaynu garan karayno. Maxaa xala? Maxaa xala? Reer Puntland maxaa u xala? Reer Sool iyo Sanaag maxaa u xala? Maxay yeelayaan? Waa su'aal ha la isweydiiyo. Dowladda Farmaajo maxay ka yeelaysaa dhiilasha Jabuuti lagu soo gelayo ee dalkii uu madaxweynaha u ahaa waan ka baxayaa, cidna ma soo qaban karo, soo qabo ayaan ma soo qaban karo cidna, waan ka baxayaabay fariintaasumaan u soo galay uun. Qofkii doonaya in uu tala halkaa iga sii hay soo qoro. Maanta diyaar umaan ahayn. Kollay aniguna ma ihi qolooyinka youtuberka la yidhaaha, waxaan leeyahay ma ihi ahaa facebookerka dadka soo qabtay ee halkan kula dooda ma ihi. Wixii aan soo ogaado ayuunbaa dadka u soo gudbiyaa, la wadaagaa. Markaa sidaana ogaada. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda, weliba reer Puntland, fariintaan u diraya maanta: maxaa isku hortaagaysaan arrimaha noocaasa ee ka yeelaysaan ee ah in askarta jabhadaha laga soo saaro meesha, Sool iyo Sanaag in loo daayo maamulka, maxaa tay jeegaanta la yidhaahdo, qoyska in faraha looga qaado, inay iyagu oo federaalka ay oggolaadaan, in shuruudaha lagu heshiiyo, in Laascaanood shishadeeda la keeno ciidanka oo Puntland ay inteeda ay xukunto, inta ka sokaysa Laascaanood meesha laga Gambadha wixii ka sokeeyana loo daayo land, in baatroolka lagu heshiiyo oo 50-50 Puntland iyo Somaliland u kala qaataan, Imaaraadkuna dhiilkaa u galay, in dahabka Ceerigaabo ay dhiilkaa ku wada galeen, sharikadaha macdanta la keeno Imaaraadku ballan qaaday. Waa taa arrinta Faroole iyo ay la tageen. Laakiin la iyaga qoyslaanta muhiimadooda koowaad waxay waa in jabhadaha laga soo xidho iyo waxa bari kaga soo kacsan oo labadaa gobol ka go'in. Maxaa u taalla reer Puntland ee oo arrina talow? Waa su'aalan umana dadka weydiinayo. Anugu wax arrina ma hayo oo qurba joog baan ahay, laakiin arrintaa maxay talow ka yeelayaan weeye? Muxuu maxaa hatay Deni ka yeelayaa, hogaamiye Deni iyo maamulkiisa? Puntland ma noqon kartaa meel looga taliyo oo Faroole u taliyo weli oo xukumo Faroole oo Imaaraad iyo ay u xukumaan iyo qoysland Hargeysa laga xukumaa? Puntland ma noqonaysaa? Soomaaliya ma ku daawanaysaa in xagga looga soo galo oo xaggan Imaaraad uga soo dhaco, iyadoo Jabuuti dhiil maxay tahay laga soo hagaajinayo, Faroole uu xukumo waqooyi oo dhan yidhi anaa dhiilkeeda gelaya oo dilaalnimo ku qaadanaya? Ma la yeelayaa? Dowladda Soomaaliya taa ma ka yeelaysaa? Waa su'aalo, anigu war kama hayo. Su'aalahan isweydiinayna weeye. War ma dhacaysaa? War ma dhacaysaa sidani? Waxaa dhacday in ciidan ilaa meesha halka ugu dambaysa la geeyey maanta ay joogaan, la soo kordhinayo, 700 wiigaga la keenayo. Waynu ognahay Laascaanood la soo kordhinaya ciidankeeda, in meelo khaasa la dhigay iminka, in kharashka Imaaraadka ayaa bixinaya waynu ognahay, iyo sharikado. Waa sharikado, mabaha dowladda Imaaraadka, waa sharikado. Waxa bixinaya waa shirikadaha macdanta iyo baatroolka doonaya. Faroole iyo Cabdi Xaashim ma u hirgelaysaa dhiilka ay wadaan ee Soomaaliyana ka wadaan inay aksab garayso dowladda Farmaajo? Ma dhacaysaa in xaggan dalkii laga qabsado, Imaaraad ka qabsado, markii xaggaas ay ka baqeen ee Koonfuriya ka baqeen in laga soo xaadho, inay dhinacan qabsadaan? Ma dhacaysaa iyagoo maamul goboleedada adeegsanaya? Ma ka yeelaynaa maanta? Maxaase laga yeelaya ummadda ka yeelaysaa? Waa intaa intaan u soo galay. Aad baan idiin salaamayaa. Isgaadhsiiya, sii gudbiya fariinta, wixii laga yeelayo sii gudbiya. Aad iyo aad baanan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa dhammaantiinba intiina wadaniinta inaad gudbisaan arrintaasaan jecelahay wixii laga yeelayo. Waxaanaan kollay dardaaran anigu dowladda maamulka Puntland ku siinaya.
Haddii waan ogahay jabhadaha halkaa jooga ilaa Sool iyo Sanaag in ay ku jirto conditionka in Puntland saarto xaggooda, xaggan kalena iyagu ay qabqabtaan Sool iyo waxaas Buuhoodle ay ku ballameen, oo sidii Faroole samayn jiray la sameeyo, oo wanka macasha ii qabo midi gowracii mari dhiiggana aan muudsado uu ku samayn jiray. Garan maayo anigu Faroole, waxba odhan maayo, waa nin odayahoo weyn, laakiin anigu mar hadduu ninku arrimaha galo waynu ka hadlaynaa, soo maaha? Kama xanaaqayaan faamiligoodii iyo dad iyo qabyaaladii iyo wixii, miyaa xanaaqaysaan? Waa yeelkadiin inaad qabsataan bayda qofkii ka xanaaqayo, inaad qool ku xidhataan bayda naga qabataan oo ummadda ka qabataan. Laakiin waxaan ogay anigu Puntlandtuu u geystay ee dadka gobollada Sool iyo Sanaag ku nool dilaalistuu u geystay siduu u galay baan ogahay, weligay kamaan hadlin. Laakiin maanta kusoo ragaal celiya haddana inuu sidii ugu qadhaabsado oo uu dilaal ahaado, dhiiggooda ka dilaala Jeegaanland iyo Imaaraat iyo Ilaahay dhulkooda wuxuu geliyey. Ma dhacaysaa talow inay arrimahan talada waxa lagu soo heshiiyey Jabuuti ay suurto galaan? Puntland waxa odhan lahaa ka fekera magac iyo maamul ahaanba haddii aad qaadataan tii Cabdiweli qaatay iyo tii uu qaatay ninka la yidhaahdo Faroole, haddii ay maantana maamulka Puntland taa yeelo oo yeelo sidaa maanta loo haysto Bari ee Saare iyo loo haysto shikamberiyaasha dheemanka guranaya ee maxay tahay ceelkii Holhol ee lagu hoyay 200% in baatroolkii ugu badnaa jiifo, in dahabka. Haddii Puntland maanta maamulkeedu uu ka doorto qadhaabsigii uu ka doorto sharafta iyo maamulkooda ay ka doortaan tii Faroola doortay, waa u dhammaatay geeskan. Laakiin dadka ka kacaan leeyahay, meel kastaa joogta, ama Puntland jooga ama meel kale jooga, war ha yeelina, ka kaca. Jabhadaha maamullo u sameeya, sharciyo u sameeya ay ku dagaalamaan, kuwa Qardho jooga, kuwa Buuhoodle jooga, isu geeya, wax ka dhexaysiiya. Maalin lama haysanayo gobolladan. Dowladda Soomaaliya wax la qabato, maamulka Puntland wax la qabtay, yuu eeganin waxa lala qabto. Waa haddii ummadda dhulkaa ku noolay a future doonaysaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.